Wafdi ballaadhan oo horkacayo guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista ee xumaan reebista ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, ayaa caawa safar dacwadeed ugu baxay gobolka Hawd iyo degmooyinka miyiga ee koonfurta gobolka Maroodijeex. Safarkan ay ku wehelinayeen xubnaha ugu sarreeya guddida wanaag farista ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenka Oday Xaaji Cawl, xogayaha golaha shuurada Sheekh Maxamed Muuse Abane iyo xubno kale oo ka mid ah guddida wanaag farista ayaa ugu horeynba waxa ujeedka safarkani daaran yahay ka warbixiyey guddoomiyaha guud Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu imika kasii baxaynaa magaalada Hargeysa, waxaanan u baxaynaa gobolada maaragtay ama jiidda miyiga. Insha Allahu tacaala waxaanu maraynaa jiid fara badan oo maaragtay miyiga oo intuu ka kooban yahay ilaa bariga magaalada ilaa galbeedkeeda. Waxaa loo baxaya culimmada u dadaalaysaana waxa weeye kelimatullahi alculyaa, in kelimada Ilaahay kor loo qaado, dadka lagu soo baraarujiyo oo dadka reer miyiga ah oo dhibaatooyin badan haystaan oo maaragtay mukhaadaraadka ka mid yahay oo cibaado xumada ka mid tahay, in markaa loo baxo lasoo baraarujiya baan u baxaynaa. Kolley dadku dana fara badan bay leeyihin, lakiin guddida wanaag fadhisi xumaan reebistu waxay waqtigeeda wax ka siisay inay diinta Ilaahi subxaana watacaala faafiyaan. Sidaana waxaanu leenahay bulshada muslimiinta ha ugu soo duceeyaan, maadaama aad arkaysaan waqtiga iyo xilliga dhaxanta iyo maaragtay dhacayso dhaxanta faraha badani, haddana ay u baxayaan inay kelmadda Ilaahi subxaana watacaala soo faafiyaan oo dadka kii cibaadada ka xuntana usoo saxaan, kii maaragtay qaflad kala haysatana ay kusoo baraarujiyaan. Saasay guddidu u baxaysaa. Ilahina subxana watacala waxaan ka baryaynaa inay kelmadda culimmadu ta'thiir iyo maaragtay ay yeelato, in ummaddu ku baraarugto oo wanaagga ku qaadato, xumaantana ka tagto. Kolley kelmaddu waa intaas. Aad iyo aad baan markaa maaragtay bulshada u salaamina dhammaanteed. Waxaana leenahay culimmada ha loo soo duceeyo, halana garab galo insha Allahu tacaala, muruq iyo maal iyo maskax intaba.
Hibsanayaan warbaahinta nolosha islaamka gudaha.